Aan kasoo jeeday tolka Dhulbahante. Horta waa laga dhex qadeeyey. See looga dhex qaday? Maqaaxida iyaga ku foorarsanaysa maanta, iyaga fadhiisan waayeen moogta. Reerka waa lagu foorarinaya, laga dhimi baa bunka laga dhimi. Maqaaxidu waa cadaalad wey. Firdhiya horta saad og tihiin ma aha sida Xasan Sheikh oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waa nin jilicsan maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fiican yahay islaanta caanaha gadaysa oo kale baa meel jida ku qabsana, soo caayaysa 12 baatan waa iska qoslayaa. Deni iyo Firdhiye miday ka siman yihiin waa dabeecadda. Deni bahal dabeecada ma hayo, Firdhiyana waa kadaalika. Weliba Firdhiya baradheer, Deni baaba xitaa at least qabsoomaya. Firdhiye wale ma qoraalka muwaaninka waxa la ii saaraya, ma qoraalka? Bal sug marka urniyo ninkaa in adeerkaya baa ila shaqeynaya, dadka inta kale ilama shaqeynayaan. Soomaadaa fahmin. Ninka la yidhaahdo Firdhiya iyo Deni, Firdhiya baradheer micnihi xagga dabeecadda. Firdhiya wuxuu keenay 286 buu keenay dabeecad xumada. Firdhiya isagu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo anigaa idhi laygagama daba dhufto. Dhulbahantana wuxuu rabaa wuxuu qaso. Dowladnimadana waxaa u fiican waxa la yidhaahdo anigaa idhi. Dowladnimada waa inuu hal nin taliyaa, reerku ma wada talin karo. Ninka Firdhiye la yidhaahdo horta wuxuu caydhiyey ayu saqajaan, ayu dusdus, ayu warwareegaalaysti, ayu edabdaro, ayu magaranaysaa dhaqan xume, ayu anigaa laandheera ah, ayu anigaa sidan ah. Wixii ahaayo dhan horta daaqadu ka saaray. Wax allaala wixii mulaax mulaaxa kasoo uraysay, ciro ciro kasoo urayey, wixii o dhan khaladkaa laga saaray. Wax allaala wixii la qabtay ee Firdhiya waxa weeye uu jaanis ku dhigay, xitaa aniga banaanka laysoo tuuro, mulaax mulaaxa kaasoo uraysaa lagu. Ninkii Firdhiye ahaa marka tiimkii uu shaqada ka caydhiyey ee shaqada laga tiray, meeshii Warsangeli baa soo galay, tol baa soo galay, niman baa soo galay, Warsangeligii baa soo galay, Ogaadeenkii baa meesha soo galay, Dashishihii baa yimid, nimankii la odhan jiray, ma garanaysaaye, Siwaaqroon baa dowladda wax kule. Dowladdu waa dowlad ballaaran wey. Dowladdu maaha dowlad GB maaha. Dowladdu sida ta Somalilandta GB maaha, dowlad waaweyn ku soo galay wey. Somaad fahmin? Marka Dhulbahanta waxay rabaan garaad garaad in la dhaho maanta dhan laba madab salaaxo. Dowladnimadana saa maaha. Dowladnimadu waa law and order, do it, do it. Sharciga cidna kama sarreeyo. Qolyahayaga hawdka zero C baanu hadda noqonnay, hal wasiiro C ana dhowr wasiiro C mise B maaqa waxna la siiyey. Ana horta waa qanacsanahay as long as waxaygii ay tahay oo aan cid kale iigu talinay. Waxayga hadday tahay oo aan cid kale iigu dowladeynin, ilaahumaa D iyo F lay siiyo, alxamdulilah. Labo, nimankii marka mucaaradka ahaa iyo kuwii dhadhama raac ahaa, kuwii Somaliland u shaqayn jiray Puntland oo muwaadiniinta iska dhigi jiray ayaa laga dhex kalluumaystay Waqooyi Bari. Waa laga dhex qaatay, lacag baa loo qaybiyey. Marka lacag baa loo qaybiyey. Cali Daacuun baa ka mida, wasiirka hore la caydhiyey baa ka mida, waxaa ka mida, magararsa, oday meelo dhaweyto qaylinayay baa ka mida, waxaa ka mida, magararsa, kuwo Dhulbaanta meelaha ka qaylqayliya, nin xildhibaan baa lagu yidhi ahaan jiray weeye halkana ka mida, kuwo badan oo jifida hoose Firdhiye ah, kuwo jifidayda ah, waxba waxay leeyihiin bedelow Firdhiye. Firdhiyana birtu ka asle waxa laala wixiis waala Dhulbahantaa yamuut weeye, jeelka hore laga geynay. Wixii laga dareema qusacbalaad iyo warwareeg taagnida laga ridiya. Almuhim almuraad, ninkii Firdhiyaha baashi waa isku dubariday, waana macangag oday, war ma maqlo. Nimankii baa la kaxaystay Puntland, lacag bay soo siisay. Waxay yidhaahdeen Waqooyi Bari State of Somalia lama siinin budgetkii dowladda ama supplementary budgetka waxa la yidhaahdo lama siinin Waqooyi Bari. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi nimankii Waqooyi Bari ahaa, waraabowtaaga Xasan waa lugoy ah, kuwii baa marka Dhulbahantii bay adeegsanayaan, Lugatoor iyo Hindidii iyo dawarsadayaashii oo dhan iyo alla waxsiiyey hoogayo baay oo dhan baa lacag loo qaybiyey. Alla nimanku aada qaatay sayaarayaasha bes cabaar bay qaylqayliyeen, saacad bay hawada haysteen mise 2 saacadood ma aqaa. Waxay warqad bay bedeleen, dadku inays waxba akhrisan bay moodeen. Nin landheero ah oo in adeertay dhasho Qowdhan la yidhaahdo baa kaga daba tuuray oo yidhaa meesha ka taga. Ninkanna waa wasiirka maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari. Qoraalkan wuxuu ku soo qoray 2026 askari kasta January markay ku dhacdo, February, January, askari walba mushaharkiisa dowladda federaalka ayuu u doonanaya. Dowladda federaalku hoos tagaa, mushaharkaaga waad qaadanaysaa, dowladda Waqooyi Barina waa ku siinaysaa mushaharkaaga lagugu soo dhiibay. Hal mashruuc, hal budget oo laydinka qaadanaya male. Dowlad goboleedyada ya nahooyada wejiga nuurka ka wasiya, naga tag, sharmuutadii ku dhashay, naa naga tag, qabxadii dag ma garad.
Annaga weji nuur nooga sheekeynaysaa adigoo dukaamaysta. Naa tag astaradii yana wax kaa sheegin anoo adiga ku aqaana inaad garaad baana gabdhaha macaaya iga dhacday soomaadan fahmin. Marka almuhim almuraad, sidii bay hawsha ku dhacda. Nimankii qalbadii baa la jebiyey. Waqooyi Bari budgetkeediina way haysataa. By February ilaa January budgetkeedii bay haysataa, iyadoo 100 milyan wax ku dhow haysataa. Horta waa inaad saa u ogaataa, waa beenaalayaal. Waqooyi Bari baa budgetkii laga jira. Bal adigu miyaad aragtay? Bal adigu abatul cimriga iyo intaad noolayd waaqaa miyaad aragtay dad un ay kaga dhegan tahay Waqooyi Bari baa sidana? Ilaahay baan idinku dhaariyay, su-aal baan idin weydiinaya, hal su-aal. Anoo diiniyo xayraana oo aan waxba haynin oon qadaynin oo aad maalin walba lacag i siiso, qofkay daawanayaan la hadlaya, haddaan ku idhahdo uf kuma rabo, ma iga daba ordi lahayd? Adoo lacag haysto maalin walba ibiiliyo oo lacag iga bixiya, adoo arsaaqadayda gacanta ku hayo oo wax alaala waxaan haysta adoo qadada iga bixiya, haddaan ku idhahdo kuma baahni, bal inaad qadada ka bixiso kuuri kuma baahni, ama ninaad og tahay inuu magaranaysaa xayraan yahay oo kuuri kuma baahni, ma daba socon lahayd? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariye, ninaad ogtihin inuusan waxba haysan ma daba socon lahayd? Nimankaasi waana ku caayayaan, waana kaa daba qaylinayaan 24-ka saac. Bababababababa, Waqooyi Bari baa sidana, Waqooyi Bari baa sidana, Waqooyi Bari baa kana, Waqooyi Bari baa bababa. Waa xeeqeen, halkaasaa caddaatay. Wax allaale waxay gacan ku hayaan ma jirto, duufkay saa u qubayaan, wax allaale waxay kala ogyihiin ma jirto. Dee maanta budgetkii waa lagu daray dowladda Waqooyi Barina, horena waa ugu jirtay, 2026 bay helaysaa. Supplementary budgetka magarasa 2026 Waqooyi Bari way qaadanaysaa. Ta maxaa laydin samaynayaa marka? Ta kusoo fadhiista haddaba, dee qabsada isagoo taagan walaale midaynana cayna weeye, de way si kala male. Thaniyan, niyow aad baan u xanuunsanahay, aad baan walahi u xanuunsanahay. 7 maalmood waan xanuunsanahay, life ma soo gelin. Faatixada ii maray in Ilaahay caafiyo. Wixii laangaaba faatixadiisa uma baahni, dadka laandheerayaasha uma baahnay, sida Ogaadeenka iyo Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo intaasaan kaga gudbayaa barnaamijka, intaasaan kaga gudbaya. Marka nimankii qalbadii baa la jebiyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey dholato siyaasadeed, wuu ku laandheereeyey baj, meeshiibuu yimid, doorasho one man one vote, shacabkiibuu dhex yimid. Intaasaanu ka kari la'na, intaasaa waxaanu ka kari la'nahay kuwa Daaroodka ahaa baa ka kari la'na. Wiilkaasi bal siduu noogu laandheereeyey ka war maanta. Ilaahay baan idinku dhaar, ilmaadareyaal, garta ilaadan waa la naqaay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Deni iyo ma ka adkaaday Axmed Madoobe mise kama adkaaday? Waa laandheereeyey. Waxaan kuri shacabku dhex yimid, doorasho one man one vote qaata. Waxaan kuri siyaasad baa la gadaya. Bal ka war nimankii Hawiyaanu caayi jir. Hadda waa inaan muuficuna uga bilaabaa. Marka waa nalagu laandheereeyey brad. Markaasaa saana naloo maray, saana naloo maray. Wana nimanka Xasan Sheekh Maxamuud waa fikraddii lahayd inuu Farmaajo kursiga ka kacsado. Kulligood Deniga waxaan oo dhan, Daaroodka iyo Hawiyaha isku jira mucaaradka, waxay la joogaan malaha waa.
Falanqadii hore horta niyahow, horta Daarood kale oo wax diidan ma jira ilmaadeerayaal, inaadeer ma garanaysaa?
Sax.
Daaroodka waxa diidan waa inaadeer waa reerka Majeerteen ah weeye. Dee reerkaas inaadeerow waxay u barteen xeeradii Daarood lahaa oo muddo badan looga kala maqnaa oo keligood ay ku cunayeen, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxa waa arki jiray doon weeye, waa u qaadan laayihiin sidii islaantii maaragtay ayeydood ahaydee masiirka u dhimatay markuu maaragtay Dhulbahanta dhashay baa reerkii yaraana maaragtay.
Inaadan horta anigu hadda fiiri, haddii Ogaadeen 10 sano loo dhiibo, Warsangeliga 5 sano loo dhexgeliyo, Dashiishaha la Ilkasaha loo dhexgeliyo, haasha shar oo Warsangeligu taliyo, inaan anu saa saara nimanka maxaa ka khaldan? Inaan tolkeen maxaa ka khaldan?
Haa, iikaadi ugaasan dhamayste. Marka niyahow nimankaasi waa arki jiray doon weeye. Xeeradii Daarood lahaa oo keligood in badan ku dhuuqeen bay u barteen. Daas waay baa ina adeer maaragtay in garabkooda laga dhaqaaqaba ay maaragtay oogu cuntami laadahay. Waxaas waa layskaga daba yimiday. Xeedhadii Daarood lahaa faraha la wada gashanayaa, tarahooday maalinkooda maaragtay gacanta ka gashanayaan, reerkuna waa wada dhuuqayaa. Marka waxba reerkaas maaragtay waxba kuma dhex jiraan. Hadda waa maaragtay isku kabaa la wada qaatay, xeedhadii waa maaragtay dhexdaa la dhigayaa. Maalin Dashiishaa gashanaya, maalin Warsangeli baa gashanaya, maalin Dhulbahantaa gashanaya, maalin Ogaadeenkaas iyaga iyo Mareexaan tarahooda bay maaragtay ku yeelanayaan hadda kadib wax maaragtay.
2090-ka haynoo ahaado.
Maya, maya, tarahooda waxa dhaafsiisan looma ogolaniyo. Waa baasha, waa hadda waa la isku soo gaadhay. Marka intay u boodboodayaan ay liqilaa yihiin waa intaa in adeer koob baa loogu shubayaa, waa la cabsiinayaa.
Taasi wax weyn ma aha. Markaas niyow waxaan maqlayaa hadda adoo le waa digirta hala barto. Waa digirtu waa lama huraan weeye. Digirtu caasimadii bay taallaa. Waa in maaragtay saxamadii iyo fallaadhihii maaragtay maxay dhihi jireen baalkii geedkii la qori jiray ee lagu cuni jiray fandhaalkii waa in loo qortaa.
Sax.
Digirta waa in maaragtay si fiican loo cunaa.
Iyo laakiin midaan fahmaya waxay tahay sanadkaa maanta Daarood sanadu inuu ka liidana ma jirto. Weliba xitaa liidashaba ma yaanan odhanayna, wallahi way inoo kala kacsan tahay. Qaar baa maamul helay. Waxaan kuri baashu jawi degan bay ku jirtaa, ma garata? Cirkaasaynu maranaa. Ee de inaad baroor baa social media maxaanu yaalaa deganaa landheera waxba ma qarsan kara. Ya neniye, neniye, maxay gartaa boqorad? Waa ku jeclahay inaad maxay gartaa kan ku flow gareeya neniye boqorad baa tahay adigu. Waa gartay.
Horaan oga soconaynaa in adeer Nimankaasi waa nimanka hawshoodu waa halkaas weeye, waa dhaafaynaa.
Kursiga soo qabsado.
Marka hadda kaa Daaroodku hadda Daarood waa wada dhuuqaya xeerada, waxba yaan la iswareerinin, buuq yaan la isku furin.
Hay. Sax.
Ayeydiin baa horay masiir oogu dhimatay, haddana Puntland baa maaragtay qarracan maaragtay u dhimanaysa. Marka waxaan maqli jiray daa markuu Dhulbahanta dhashay islaantii baa qarracan u dhimatay. Marka SSC markay dhalatay iyo Waqooyi Bari, Puntland baa qarracan u dhimatay. Marka waxani waa soo jireen weeye. Maaragtay Daraawiishta qarnigoodii baa la joogaa hadda, 100 sanay wareegtay, waktigay talinayeen weeye, waa la isugu yimiday. Marka haddee waa maxaa la dhihi jiray sadar muuqda su'aal ka dhan weeyeen adeer, waa waktigii Daraawiishta weeye. Hadda calankoodaa taagan, way doobinayaan. Annagoo ilmo adeertoodna waa garab taagannahay, waa duulinaynaa. Waka horey noo wada Daraawiishta idinkaa talinaya.
Aad baa maasta neni, haye.
Garaad, waa ku salaamay horta, salaam. Markaasi ducada inaad nagu soo dartid bay ahayd dee garaad. Dhagamaad xishoon horta, taasi taasaan ka tegay.
Kuwa ducahay kuwa cuqdad haysaa jirta.
Hore inoo wadna waxaan kuu sheegaya cambuuladana inaad badsateen iyo moofadana way fiican tahay ee suuliyada ay nagu yar baa layidhi suuliyada soo badsada dee.
Maya, maya, war anaga guryo villa baan deganahay Lascaanood, guri walba laba musqulood baa ku taala meesha
Alxaasil suuliyada yarba ee guryaha ma diidine, guryaha fiilada way jiraan dee. Markaas suuliyada inaad badisin weeyaan. Waxaa la dhowr mitir baad qotina way buuxsamayaan markaas ee moogtahay.
Maya, maya, hadday buuxsamaan
Cambuuladu shaqo fara badan bay leedahay moogtahay iyo moofadu.
Sax.
Haa, markaasi waa ku salaamana marka ay noolo intuu qof bilaadan nool yahay garaad.
Inaadan horta dee kuma arag waayadan, xageed ka dhacday mucaaradka muku xisbiga mucaaradka ku
Dee markaasi dee qolalkaa kalaa ku badan hadda imka waa kusoo agmarmarayaa markaasi cayayaanka inaad igu sii daysaan kaa baqanaya garaado markaasi ii sheeg.
Maya dee, maya wallahi, maya wallahi, aniga qol gabadh qolkayga joogta lama taabto anigu qolka waa ii furan yahay.
Dagaalkii maanta dhacayna hawow haa, dagaalkii maanta dhacayna hawuu haa.
Meelaha bay ka siigaysaa, qolalka kale ka siigaysaa, waa buq weeyaan, buqda shiigada
Warniyo naga tag.
Haa, markaas
qolalka kale siigaysaa.
Naga deg dhacdaa.
Hadda markaas ciyaalkaa soo ordaya waxaan ku yiri dagaalkii maantana hawuu haa.
Muxuu ahaa?
Markaan ka ya Dagaalkii maanta de hawuu haa.
Muxuu ahaa walaale? Muxuu ahaa?
Waan salaamay walaalle.
Ya.
Waan gartay. Adigu neeniye dee isma dee garaada xisbigaagana waa ku jiraa, ismana naqaana moogtaa. Shaxdiina dee
Ma isku xisbi baan nahay, isku xisbi baan nahay, waan isfahmayna, kor inoo wado waxma laysma weydiiye.
Haye.
Dagaalkii maanta galbeed ka dhacayna hawuu haa, hawo mid kaanbanaysaa.
Maya.
Hawuu haa. Markaasi qolka UK aan Britolo kusoo qarxinaynaa, musalsalkii oo dhammaystiran baan haynaa. Markaas dagaalkaasina hawuu haa.
Sax.
Markaasi qolo kasta waxbay ku leedahay, waxbaan dilnay, waxbaan kanaynay. Markaas waxaad raadisaa dhaawaca iyo dhimashadiina waa imise ku dhe inbay wada sheeganayaan, waxoo dhan waa wada koobi.
Iyo teeda kale aniga bac baan
Alxaasil dagaalkaasi haddaan runta kuu sheego, qoladii buurtaa buurtii fuushay xabaday ka riday waxay yidhaahdeen, qoladii kalena way soo ordeen ee reer maxay yidhaheen samaroonkiina buskudkiyaha lasoo badiya baa layidhi sharaabka, dagaalka sharaabkii buskudkaa la yidhahdaa.
Sax.
Fiideogaas anaa kuu soo diraya imika.
Horta ii soo qorbal ama WhatsAppkii kor buu saaran yahay, igu soo dir.
Alxaas maya, waxmana ma soo qoree, waan kuu imanaya, waan kusoo falogareeye.
WhatsApp. Yaa maya, ii soo dir WhatsAppka, igu soo dir ama luuqa igu soo dir anugu waxba kaama baalkeenayo.
Filinkaas haddii luuqan kugu soo dirayaa, ha luuqan kugu soo dirayaa. Dagaalka buskudkiiyo sharaabku ahaa, dagaalka buskudkiiyo sharaabku ahaa waxay
Haa. Inaadeer horta caawa arrin baa igu dhacday. Horta nimankii ee Dhulbahante dadkii dhaqan xumay bareen. Dhaqan xumaday bareen waxa weeye muuqaalo la iska duubo. Muuqaal hadda ka hor nafar laga duubay la qabtay.
Baan soo geliyey, waa la dagaal baa dhacay. Ah, markaasaa la war naga fadhiisanay muuqaalkan miyaadan garanay? Dib baan u xasuustay markii baan ka saaray muuqaalka, xitaa qalbadda anigi.
Kama ma jiraan badee dagaalka waxaa lagu leeyahay dad baan qabanay, dhaawicii waxaa la ciisahan jabinay. Alxaasil buurtuunbaa buurta u fuushay.
Sax.
Buurtuunbaa buurtii rasaas.
Jabhadda buurta inay ka dambayso waan ogahay.
Haa, jabhadda buurta bac soo horta daraatole bac soo dhiibtay, bacdii dhexdaa ay ka qabtay qolada Samaroon. Maanta bac kale soo dhiibtay, bacdii kale way qaraxday. Ciise wuxuu taagan yahayba meelna lagu dilay maba jirtay taagan yihiin iyo meelaan dagaal ku galnay. Goor dhaweyd baanu qabanay, aniga UK baa qabanay, bacdaasi waa la qabtay iyadana. Laba musalsaloo kale berri tooliisaan dambe laba musalsaloo kale buurta soo dhiibaysaa.
Musalsaladu ma jacayl baa mise waa iska dagaal?
Waa buugganun weeyaan, waa hawo.
Badriya soo dhawow, Ibtisaama soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada.
War khayr baan ku rajaynaya, habeen wanaagsan. Waxoo dhan waa wada hawo.
Aniga baryaha qacda.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
In yar ma ka hadli karnaa dagaalkan ciisaha iyo Gadabuursiga?
Bal siida isdagaala dhamaystaan, idinkuna xiiqnaya siida.
Okay, waaye anigu kuma jiro, laakiin waxay dadka reer Somaliland baan ahay.
Ma Isaaq baa tahay?
Ha, Isaaq baan ahay.
Hay, yaad ka tahay? Habar Isaaqaad ka tahay, iyadii macaan.
Habar Jeclaan ahay. Adigu yaa tahay marka? Adigu ma reeraha is haystaa tahay?
Anigu Dhulbahantaan ahay, siida.
Ayo, okay, Dhulbaantada tahay, waan isfahmina marka.
Hay, bal ku soco, ayay bal waxaad warbixinaysaa.
Aniga waxay la tahay, mataqaana, reer baa gardaran, reerna waxay rabaan bay garanayaan. Hadda Markii ugu horreysay dagaalku dhacay, xaqdaraa dhacday oo qaar baa soo dacuud qofka kaloo mute gal please, Badriya gal mute-ka.
Waan gartay.
Markuu dagaalku dhacay, siyaasiyiin Somaliland aa soo booday markiiba tiri Samaroon waa laga qaldan yahay, Samaroon Somaliland buu wax gashatay, Samaroon Somaliland bay wax ku leedahay. Taasuna waa qaladkii ugu horreeyay way dhacay oo because dee hadday Samaroon Somaliland ka mid tahay, ma xaq baa in qof dhulkala la siiyo? Mise Somaliland waxay ku ilaalinaysa qof kale dhulkiisa kala qaato? Hadda for example, magaalada Hargeysa waa la wada degaa. Hadda hadday yidhahdaan reer Hargeysa degan, maaragtay, shir baan qabsana, reer kale ma odhan karaan ma qabsan kartid? Adaan ku weydiiye, may odhan karaan dee?
Maya, aniga see lay odhan karaa shir walaalkay qabsanaya ama anigu qabsanaya ma qabsan kartid? Waan ku dagaalamaya.
Magaalaad degantahay, haa, magaaladan Saylacna sidaa taqaanid bas Laascaanood Somaliland bay ka mid ahayde. Somaliland Laascaanood markay haysatay, doorashadu markay dhacdo soo dhulba bal Waayahay.
Kumaanaan mid ahayn, afar tuug baa idinla joogay. Ay horta
Markay Somaliland joogtayba, doorashadu markay dhici jirtay Somaliland ama loo magacaabi jiray, ragga loo magacaabi jiray Somaliland rag Dhulbahantoo deegaanka ah.
La horgalaa oo cadaqaatayaal ahaa.
Dahaa, laakiin waa dad deegaankaas soo maaha? Hadda magaalada Saylac doorasha ka dhacda, maayarka, maayar ku-xigeenka waa Gadabuursi, waa Ciise. Markay soo inta doorashadu dhacdo, xildhibaanada soo baxa ilaa sagaal waxay yihiin ma garanayaan, shan waxa weeyaan Ciise, afarna waxa weeyaan kuwan Gadabuursiga. Marka Ciiso xaqoodii wax qalada may odhan, maaragtay, waxay yidhaahdeen un maxaa layidhaha, meesha deganaayeen bay doonayeen buu ku qabsadaan. Reerkan baa soo booday, reerkan ma garanaya xagga u socdaanba, waxay leeyihiin qofkan oo buugga ma qabsan kartid adigu meesha. Okay, shishi, please mute yara gal.
Sax.
Shishi, mute yara gal. Marka problemka dowladdan Cirrona, maaragtay, dowlad adag maaha. De marka horeba inay tirahdeen qof magaalada degan looma odhan karo ma qabsan kartid wax, waa qalad. Markiiba waxay noqotay yes, yes, no, yes, no, maaragtay, iska noqotay. Kuwan Gudbirsuguna maaragtay yaro somehow hun somehow hunaduna caqli badan ma laha.
Maya.
Waxay ismoodeen caqli, waxay ismoodeen inay xaq leeyihiinba. Waxaa u sawirmatay dhul badbalaarsanaysaan, Somaliland way difaacaysaa, waa ka caqligoodu. Haddana Somaliland ma aaminsana. Xataa dad Somaliland aaminsan tahay, Somaliland ma qof bay ka qaadaysaa dhulkiisa? May, Somaliland waa system la dhisay.
Waa Beenta walaal, waxaad sheeg sidiis ka hadal.
Bal waayahay, ma hado, bal sug waayahay walaal.
Waa beenta dhamayso.
Weeyaan, maxaa kaa qaldan? Muudka gal walaal.
Bal waayahay.
Waxaan waa maxay?